Hogaamiyaasha Turkiga iyo Ruushka Rajab Tayyip Erdogan iyo Vladimir Putin ayaa waxa ay ku kulmayaan magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Labada hogaamiye ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka wada xaajoodaan sidii loo dejin lahaa xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Kulanka ayaa ku soo beegmaya xilli khubarada militariga ee reer galbeedku ay hadal hayaan bahdilkii ay diyaaradaha daroonka ee Bayraktar ee Turkigu ay ku sameeyeen hubkii casriga ahaa ee Ruushku malaayiinta dollar kaga iibsaday madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Waxaana diyaaradaha daroonka ay si fudud ku burburiyeen taangiyadii iyo nidaamkii difaaca cirka ee qaabilsanaa in ay ugaarsadaan diyaaradaha weerarka, kadib markii ay raadaradu qaban waayeen diyaaradaha daroonka ee waddanka Turkiga. Madaxweyne Bashaar al Asad oo horey looga bartay inuu hadallo kulul u jeediyo Turkiga ayaa haatan jeediyey khudbad uu ku sheegay in aysan jirin cadaawad ka dhaxaysa shucuubta Turkiga iyo Siiriya, balse ay yihiin dad walaala ah oo xidid ah oo wada dhashay, sida uu hadalka u dhigay. Bashaar al Asad ayaa caqabado xoogan maalmihii u dambeeyey kala kulmayay dagaalka uu kula jira waddanka Turkiga ee ka socda Idlib, iyadoo diyaaradaha daroonka ee waddanka Turkigu ay dhammaan burburiyeen gantaalihii difaaca iyo raadaaradii loogu talagalay in ay la dagaalamaan diyaaradaha waddanka Suuriya hawadiisa soo gelaya, taas oo dib u dhac iyo fashilna ku keentay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isagu gadaal ka taagnaa Bashaar al Asad.